Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa walaaladeeda muxsiniinta, samafalayaasha ee muslimiinta ah ee aan dhowaan u soo baahinay inay soo caawiyaan qoys ka koobnaa saddex qof oo markaa xanuunka dhimirka ama waalida qabay. Masaajidkana aan ka sheegnay, baraha bulshadana aan markaa soo gelinay sidii loo caawin lahaa oo loo kaalmayn lahaa qoyskaas oo naxdin gaara markaa waxa weeyaan lahaa qoyskaa. Markaa waxa dadka muxsiniinta ee samafalayaasha way u kaceen, intii karaankooda ahayd way caawiyeen. Maanta waxaan halkan usoo istaagnay inaan u mahad celinno walaaladeeda muxsiniinta ah. Halka waxay la taagan Xuseen oo ahaa markaa odaygii qoyskaas saddexdan qofba ay ka xanuunsanayeen, iyo culimmadii masaajidka iyo odayaashii xaafadda ee xogta ama xogogaalka u ahaa qoyska. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo ajiibay dhawaaqii aan markaa waxa weeyaan ugu dhawaaqnay. Waan u ducaynaynaa dadkaasi. Qof walba muraad buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala horta muraadadooda oo san oo aan macsi lahayn Allaha siiyo. Wixii ay la baxeenna Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Jumlad baa wada ahaydeenoo si shakhsi shakhsiya idiinma soo qaadi karno, magacyadiina halkan kama sheegi karno. Dad aad u fara badan bay ayay ahaayeen. Waxaan leenahay dhammaantiinba Ilaahay subxaanahu watacaala muraadada aan leedihiin ha idin siiyo. Kii meel ka ciilan ama dhib ay ka haysatana Ilaahay subxaana watacaala dhibtaa Allaha ka dulqaado. Dembiyadiinna iyo dembiga waalidkiinana Allaha dhaafo subxaana watacaala. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, qaar baa caruur ka xanuunsanaysa oo iyaga laftigoodu caruurtaas aniga ay ii soo sheegeen inay xanuunka dhimirka qabaan oo marka ay dhimirba maqlaan meel go'ayso. Kuwaas ayagana caruurtooda Ilaahay subxana watacaala Allaha u caafiyo. Qaar baa naloo soo sheegay in qalliinna ay gelayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalliinkooda ha ku guuleeyo subxaana wa tacaala. Qaar baa markaa waxa weeyaan caruurtoodii laga qaaday oo qurbaha jooga oo gaala ka haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba Allaha u soo celiyo subxaana wa tacaala. Dhammaantiin intii wax la baxday iyo intii niyeysatayba Ilaahay ha idinka subxaana wa tacaala abaalmariyo. Jazihiinna iyo abaalgudkiinnana Ilaahay jannatulfirdows alaclaa Allaha ka yeelo. Iminka waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Xuseen lacag dhan $6,000 ayaan rabaa inaan guddoonsiiyo. Xuseinow, lacagtaa waad iga qabanaysaa. Waa lacagtii ay dadka walaaladada muxsiniinta ay kuu soo diraan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo iyagana, oo Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ku baahi tiro. Halkan waxaan rabnaa, Xuseinow, maadaamaad adigu tahay odaygii qoyska, inaad dadka muxsiniinta ah u ducayso si kaliya laaba ugu ducaysa insha Allahu tacaala. Lacagtaa inaad guddoontidna aad u sheegto.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Waan u ducaynayaa. Howl weyn bay naga furteen dadka hawshaa noo galay ee noo kacay ama xaggan iyo dibad iyo gudaba. Si wanaagsan baa naloo qaabilay howlihiina haystay dhibaatada aanu u arkayna. Markaas si wanaagsan baa nolola qaabilay, waanay noo wacayiin maanta, meel wanaagsanna way noo marayaan. Dadkii xanuunsanaya ee kala gaargaarka ahaan midba meeshii ulahaa xanuunku ahaabaa lagu tiiriyey, waa layla howlgalay, lug iyo jeeb iyo cid walbaa lagula howlgalay. Waxaan leeyahay wixii hawshaa qabtay ee ka howlgalay iyo wixii niyeystayba in Ilaahay dembigood iyo dembigii waalidkood daba dhaafo. Meeshii ka ciil meel allaale meeshii ka ciilihiina qaar baa shisheeye la jooga, Ilaahay inuu u sakhiro oo aanay wax dhibaata Ilaahay tusin. Hawshuna way socotaa, waana wacannahay. Wadaadadii iyo dadkii ka qaybgalay iyo wixiiba waa iila joogaan oo waa layla howlgalay. In badan baan se hawshu ii haysatay oo guri iyo gaari iyo wax walba waan ku dhameeyey markii hore. Annagoo bannaan taagan baa Ilaahay imanka uun dadkaa nooga dhawaajiyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dembigood iyo dembigii waalidkoodba dhaafo. Wax allaale halkay wax ka soo saareenna laba laab iyo saddex laab iyo afar laab aakhire iyo iftiinba inay anfacdo ayaan ugu ducaynaynaa. Wixii dhibaato haysana Ilahay dhibaatada ka qaado. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Lacagtiina waad guddoontay oo waad haysa.
Waa guddoon, anigaa gacanta lugaantiina waa anigaa iminka laydhiibaa gacanta ku guddoontay. Iminkan qaybahoodii iyo kala u kala diibaya iyo meelihii aan kusoo kala ballanee dadkii la kala geeyey.
Si wanaagsan, Ilaaha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan Sheekh Maxamed aan isagana siiyo kelmad. Bal dadkii xanuunsanayay saddex qof bay ahaayeen iyo inanka weliba caruurtii uu sii dhalay isaguna oo iyaguna Muqdisho jooga. Bal xaaladoodii iyo wixii aad ka qabateen ka oday ahaan bal nooga waran.
Bismillaah.
Markaan ka warramo, horta way kala horsaaye inankii Siciid Xuseen Cabdi oo uu Xuseen dhalay, waxaanu ku tiirnay awalkii ugu horreysay cusbitaalkii dhimirka ee Manhal. Muddo 2 maalmood uu ninkaas ku jiray, wuu qaatay, dawo qaatay, waana wanaagsan yahay, maryihiisana wuu ku xasila. Kaasi waa kaa. Inankaa halkaa aanu geynay, inankii abtigii ahaa ee Xuseenna siidigii ahaa, wuxuu ku jiraa isagu cilaaj, aad iyo aad buu u fiican yahay, nolol wanaagsan iyo rajo wanaagsan ayuu qabaa. Galabtana dee Cabdicasiis iyo aniga iyo culimadaba waan u wada tagnay. Dee dad ku eriyaya nadal ahaantoodu isna ma aha, oo goob ayuu ku xasilan yahay, halkaas ayuu joogaa oo lagu ilaaliyaa muddo dheerna, dawana ku qaataa, habeenkii iyo maalintiiba daryeelkooda ay ku qabaan. Gabadhii galabta oo iminkana haddan aanu idinla hadlayno ayaan wada jir ahaan dhammaantayo ugu nimi, culimadii baanu keennay, cilaaj bay noqotay iyadii daawadeedii. Kadibna waxaa la siiyey daawo, way la xidhiidhay, way qaadatay, waa la siiyey. Maxaan ku dhahday, hooyadii iyo intii dadkii faamiligii kalena iyana goobta ayay la wada joogaan oo aan isku wada qaabilay. Gabadhaana dee hugeegii marka anagu aanu ka nimi, dee gabadh sidata ayay ahayd, Allaha u aqbalo, waynu u ducaynaynaa dhammaanteen. Inan carruurtii yaryareed ee ninkaa xanuunsanaya in Xuseen dhalay, Xuseen awowga u ahaa, afar carruur iyo hooyadood bay ahaayeen, Muqdisho joogeen. Maalintii hore warbaahinta aanu sii daynay waxay ahayd carruurta yaryar aabahood waa waalan yahay, waan meel buu ku xidhan yahay bay ahayd. Waxaa nooga dambeysay in gurigii ay kuba jireen isna ka gubtay oo ay reer kale dulsaar ku noqdeen. Baan soo helay xogtoodii saaka oo ay iga soo warantay gabadh eedow ah, carruurta eedadood baa iga warantay oo ii sheegtay oo igu tiri gabadh carruurta yaryar Muqdisho joogtaa, gurigiina wuu gubtay, reerna dulsaar buu ku yahay. Sidaa daraaddeed iyana waxaanu damacnay in aanu soo qaadno oo haddii aan halkan in isugu keenno reer Xuseen oo Xuseen iyo carruurta awowga u ahaa, gabadhu dee aabaha u ahaa oo halkan joogta, ninkii xanuunsanayey, inaan dadkii kala qaaraan meel ay wada joogaan, daryeelkooda wax ku qabaan, wixii Alla wada siiyo iyo wixii dadka muxsinaadka ay u qabanayaanba aanu goob annaguna kula ogaano oo ay goobna wada joogaan. Sidaa ayaanu qorsheyn. Dadka muxsinaadka wax u soo diray iyo inta afka la jecel, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba meeshii aad ka soo saartay mid ka khayr badan Allah kugu bedelo. Waxa cadow inaga haystay, ubadkeena cadow haystana, Ilaahay cadowga ha inooga soo saaro. Ka xanuunsanaya Ilaahay subxaana watacaala Allah ha inoo caafiyo. Ka dhibaataysan dhibaatada Allah ka kor qaado. Ka guurka doonaya guur khayr qaba Allah ha siiyo. Ka ubadka la'aanta ka camaya Ilaahay ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Ka ubadkii ka xumaadana Allah u soo hadeeyo. Ka diilaantu haysana diinta Ilaahay mugdi ha soo geliyo, Allah soo geliyo. Ilaahay qowlkeena qowl diimeed Allah ka dhigo. Kuwa jannatu firdawsa ku kulmana Allah inaga dhigo. Khayrka sidaan isugu raacnana, kuwa khayrka maqaamka jannada kuwa kulma Allah inaga wada dhigo. Kuwa if iyo aakhiraba isu gargaarana Allah inaga dhigo. Kuwa toobada wada raaca Allah inaga dhigo. Kuwa jid siraad Ilaahay subxaana watacaala si yar fudud Allah ugu dhaafiyo inaga dhigo. Sideedda jalbaaba jannada kuwa loo furo Allah inaga dhigo. Albaabada naarta kuwa Allah ka xoreeyo Allah inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekh Maxamed ayaaba dhameeyey. Waxaan rabaa inaan isagana kelmadaan siiyo Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna xogogaal u ahaa qoyskan. Soo dhawo, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha iyaga muslimiinta ah ee nagala qayb qaatay hawshan aanu muddada ku howlanayn, sida ay noogala qayb qaateen ee ballaadhan ee aan qayladhaantayadii u gaadhay baan ku mahadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaa noogala qayb qaadateen, sidaa noo soo xusteen, sidaa noogu damqateen. Ilaahay ha idinku damqado. Qof waliba dhibaat muraad buu leeyahay, Ilaahay muraaddiinana Allah idin siiyo. Ka mid ka xanuunsanaya, ka awlaaddii ka xumaatay iyo ka gaala ka raacdayba Allah uga soo dhiciyo. Ka ku xanuunsanaya, ka qalliinka gelaya, ka dhibirka uu ka yahay Allah u caafiyo. Dhammaanteen kuwa aynu ku howlanahayna Ilaahay caafimaad haynoo siiyo. Khayrka aynu ka shaqaynaynona Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoo saaro. Meeshii aa ka soo saarteen waxaana Ilaahay mid ka khayr badan Allah idinku bedelo. Saasaan Ilaahay ka baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa walaaladayda muxsiniinteenna soo asturay. Ilaahay horta ha idin asturo subxaana wa tacaala. Sidii aan idinka barannay iyo si ka wanaagsan ayaad u soo caawiseen. Hadda ka hor waxaan idinka codsanay inaad masaajid soo caawisaan oo aad soo kaalmaysaan masaajidka, beytka Ilaahay aad dhistaan. Waad ka qayb qaadateen. Waxaan idinku bushaaraynayaa inuu masaajidkii dhammaaday oo aan gogashii anigu gacantayda ku dhigay.
Waxaa la furayaa masaajidka maalinta Khamiista soo socota, insha Allah. Xafladana waa lagu qabanayaa, waan idiin soo duubi doonaa. Masaajidkaasna waa kaamil, wuu dhammaystiran yahay. Ayagana insha Allah maalintaasaa maalin duco noqon doontan, culummada oo dhan aan isugu yeedhi doonaa halkaa insha Allahu tacaala, oo dadkii walaaladeeda qaaliga ah ee wax la soo baxay aanu halkaa ugu ducayn doonaa. Sida aad masaajidkaa u asturteen, qoyskana waad u asturteen, hadda ka horna waa u asturi jirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ceebihiinna Allah u asturo subxaana wa tacaala. Gafafkiinna iyo qaladaadka ibni aadam baa leeyahay, Allah idinka dhaafo, mid weyn iyo mid yarba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhaafo. Ilaahay adduunka Allah idinku naxariisto, oo qabriga Allah idinku waasiciyo, oo aakhira Allah idinku waasiciyo, barka banka weyna qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii loogu dambi dhaafo Allah idinka yeelo. Toddobada janna, toddobada carshiga Raxmaanka hadhsanaya Allah idinku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku gelaya Allah idinku daro tabaaraka wa tacaala. Kuwa Nebi Maxamed u shafaaco qaadaya Allah idinku daro. Kuwa ayagu mu'miniinta u shafaaco qaadaya Allah idinka yeelo. Jannaati alfirdows alaclaa kuwa Ilaahay ugu bishaarinaya iyagoo nool Allah idinka yeelo subxaana wa tacaala. Cadaabka naareedna Allah idinka xoreeyo. Adduunyada qof walba muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkiisoo san oo wanaagsan oon macasi iyo xumaan iyo dembi midnaba lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Kii arsaaqada ka cabanaya Ilaahay arsaaqada waasac Allah uga dhigo. Kii caafimaadka ka cabanaya Ilaahay caafimaad taama oo sariica oo degdega oo shifo iyo cilaaja Allah ha siiyo subxaana wa tacaala. Iyaga iyo wixii islaamaba Allah ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidaa uu Sheekh Maxamed idiin sheegay, saddexdii qofba waxbaa laga qabtay, mid walba cilaajkii iyo goobtii ku habboonayd baa la geeyey. Waxaan rabaa insha Allah haddii ay noo suurtowdo inaan mid walba markaanu booqanayno aan idin tusnood ugu yaraan sawir aad ka qaadataan bal meeshii la geeyey iyo bal xaaladoodu sida ay tahay. Iyadana waan jecelnahay inay dadka walaaladana muxsiniinta, maadaamayna soo caawiyeen, inay iyaga laftigooda ishooda ku arkaan iyagoo oo maaragtay dadkii isbedelay oo meel caafimaad la geeyey, kiniinadoodii qaatay, dharkii qaawanaantii iyo wixii ka muuqatay
Farqad weyn u dhaxaysa.
Farqigaa inay nala arkaan oo la dareemaana waan rabnaa. Hadalkana waa idinku dheeraynay, naga raalli ahaada. Maanta waa faraxsanay, maalinta hore waa naxsanayn, laakiin maanta waa farxad weeye. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.